Waa Alla mahadiis. Waxaan u malaynayaa maantay waxaan joognaa meelihii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan barigiisa ee argagixisadii laga saaray, kuwii gumaaday ummadda Soomaaliyeed. Deegaanadii ugu dambeeyey ayaa gacanta dowladda soo galaya. Ilaa haddana inta aan ka warqabno meelay ka joogaan ma laha. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in loo gudbo gobollada Shabeellada Dhexe iyo galbeedka Hiiraan, howlgalku halkaas u gudbo. Inta kaleeta hadda waa xor, alxamdulilaahi, meel ay ku jiraanna ma laha, waana ka sifayn. Taas mahad Ilaahay waaye, waana waxa aan ku mahadinayn Ilaahay, waana sii soconaysaa insha Allahu tacaala. Deegaan kasta ay joogaanna kama harayno, meel kasta ay tagaanna waa uga daba tegaynaa hadduu Ilaahay.
Waxaa Ilaahay mahadtiisa horta inaan maanta libin taagannahay, libin muuqato oo Soomaaliya oo dhan ay ku tabataysan karto. Balse ka dhallinyar ahaan, ka mas'uuliyad ahaan, bulshada waxaan u sheegaynaa qaybaheeda kala duwan, kuwa ku hoos jira iyo kuwa hoos u guuxo, in far midaysan laga wada noqdo oo kii xataa hoos u guuxo la dhaho: "Alla Ilaahay, ninkaan maanta nabad ma rabe, colow wadaaye, hoos u hadlaa." Dhammaan dadweynaha sharafta leh, khaasatan kuwa ku nool gobolka Hiiraan, way ku mahadsan yihiin xilliyada adag, wakhtiga adagay u soo tulqaateen. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan taagannahay libin muuqato, alxamdulilaah, waa Ilaahay baa ku mahadsan. Dhallinyarada gobolka Hiiraan u dhalatayna waxaan si khaas ahaaneed aan ugu baraarujinayaa: waa taqaaniin gobolkiinna dadka ku nool iyo degmooyinkiinna, tuulooyinkiinna, xataa kuwa geelayda way yaqaanaan dadkooda iyo dadka wax u dhibayo. Dadka wax idiin dhibayo waa taqaanaane, fargooniya ku fiiqa, sida degmada Buuliburtoo kale ku tabataysada oo qofaan la aqoon hadduu shaax meel ka cabi maago farta leeskugu fiiqayo. Wabilaahi towfiiq.
Soomaaliya waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la dagaalamaynaa baryahan qawaariijtii isu soo bahaysatay oo dhiigga muslimka iyo maalkaba bannaysatay. Marka Ilaahay mahadiis, waa bariga Hiiraan waa laga soo xoreeyey, waqooyiga iyo galbeedka iyo koonfurtana waa u dhaqaaqi doonaa hadduu Ilaah yidhaa. Waana mahadsantihiin Soomaaliya, toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdaranee taageera weligiine.
Maanta waxaan joognaa Yasooman. Waxaan u gurmanay ciidankii deegaanka, taliskii xoogga dalka, qaybta 27aad, guutada shanaad, ururka 41aad iyo 52aad. Ciidankii naftooda u horay deegaanka waxaan guddoonsiinay xoolo, waxaan u geynay 10 neef, waxaa loo geeyey geel. Muslim Cabdiidow maanta xitaa 10 neef guddoonsiiyey ciidankaas xoogga iyo dhallinyarada deegaanka, macawisleyda qaybooda kala duwan waqti ay bixiyaan. Waxaan rajaynayaa inta dhammaan in la dhammaystiri doono. Howlgalka waa socoyaa, laga soo qayb qaato dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dadka deegaanka oo degmada joogo oo ganacsatada ee waa isliideen, waa ina sidii reer beledun u gurmadeen maanta usoo gurmadaan. Dadka deegaanka oo kacay, gabdhaha ganacsatada, bannaanka markii laga soo baxan waa ogyihin waxay tuuraan.